Beelaha gobolada Sool, Xaysimo iyo Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay inay dhigeen gogol nabadeed oo ay u dhigeen sanadkan gudihiisa laba beelood oo wadadega degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, kuwaasoo shaqaaqo xanuun badan dhex taalay sanadihii ugu dambeeyey. Odayaashan oo ka hadlaya gogoshan ay dhigeen ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaa fadhiya guddida nabadeynta ee Samadoon ee Nuur Axmed intii joogtay gudaha Soomaaliya, khaasatan degmada Laascaanood yeeriyeeda ee ka shaqeynaysay nabadeynta una idmanayd arrimahaas Taleex golayaasha Nuur Axmed. Kadib markay guddidu wadatashi badan samaysay dadka Nuur Axmed ay wadatashi badan la samaysay, kulamo badan ay samaysay beesha Nuur Axmed annagu matalayna. Kow, in gogol nabadeed aan dhigno degmada Taleex, baaqeedina horreeyey, maantana aanu muddadeedii raacino oo ah gogashaasi bacda Rabadaan haddii Ilaahay idmo, muddaduna ay tahay 30-ka bisha lixaad 2018-ka. Qodobka labaad, in lagu diyaargaroobo muddadaas kor ku xusan oo aanu sheegnay. Iyo qodobka saddexaad, in cid kasta oo beesha Nuur Axmede ay una dheganuglaato una diyaargarowdo baaqaas. Qodobadaas ayaanu soo jeedinay annagoo matalayna guddidaas iyo golayaashaas iyo beesha Nuur Axmed. Waxaanu jecel lahay in Ilaahay hadduu idmo ay xilligaa u dhacdo naloo idmay oo aanu soo saarnay. Aad iyo aad nooga mahadsantihiin. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyaha guddiga Maxamuud Axmed Ducaale Bayr, anigoo ah saad u wada garanayso dad kale qaar baan garanaya, Faysal Musadari afhayeenka beesha Nuur Axmed, Cismaan Cawaale, Siciid Cali Ismaaciil Geel, Maxamed Cali Cilmi Yare, Cabdulqaadir Faarax Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali Ducaale Shaad. Toddobadaas baan haddeer baaqa ku qabano, naloo ku idmadeen baaqa sii dayno.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kasta oo hawshan danaynaysa oo lug ku leh oo Nuur Axmeda inay baaqa u dhaga nuglaato, inay ku diyaar garowdo xilligii loo idmaday haddii Ilaahay yiraahdo. Annaguna waxaanu nahay sidaa ay odayaashu sheegeen guddi qabanqaabo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaato.
Gogoshii haddaanu nahay guddida qabanqaabada ee Nuur Axmed ee Samadoon, waxaa hore loo shaaciyey in gogoshii ay taallo labada beelood oo walaalaha ah oo mashaqadu ay Taleex ku dhex martay. Mar labaad baanu hadda aanu sii shaacinaynaa. Marka sidii uu afhayeenku uu sheegay, madashu waa Taleex, muddaduna waa bisha lixaad 30-keeda. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa markii dhooba isqabataa xaajo isqabataa. Insha Allahu xilligaa waxaan rajeynaynaa xilligii roobaadka, Rabadaanna waa ka dibdhignay bacdigeeda insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in hawshaa loo soo diyaargaroobo cid kastoo ay qusayso oo ama labada beelood oo walaala ha ahaato ama Nuur Axmed weyne ha ahaato. Sidaas buu baaqani ku wajahan yahay, waana idin salaamayaa. Muddadaana ala tixgeliyo, muddadaa hala tixgeliyo. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.